Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay guddiga taakuleenta walaalaha laga soo musaafiriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay ka dhageystay guddiga, waxayna ay tilmaameen in wax badan ay ku guuleysteen, sida helidda goobo kumeel gaar ah oo ay dejiyeen barakacyaasha, ka warqabka caafimaadkooda iyo noloshooda. Aadan Cabdi Isaaq oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa warbaahinta la hadlay.
Geeko eeta taariikhda 14-ta Oktoobar 2021 noo ee guddiga oo an kahi intii dadkii laha ku barakici Laascaanood oo la shaqeeyay guddigii magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa maunba hoolnin ku socotay magaalada Baydhabo. Wali geeka la kulanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waliba unku warbiinay walaa deegaanka ku socda, dadkii ha barakac iyo wala lanqobaday. Guud ahaan hadda Koonfur Galbeed waliba kasuguna dadka dhow 150 qoys iyo saasoo kale dad gaargaar ah oo meel raayay deerayaan tiradii oo ilaa iyo 70 qof oo qoysasan kumad hayna gaargaar an kooyan shakhsiyaad. Guud ahaan dadkaas markii laska dara dad dhow 700 qof. Marka madaxweynaha waliba warbixin ku siinay sida lahan dhawaay bulshada sidan ku qayb qaadatay iyo guud ahaan dal i dibid, siyaasiyiin, gaargaar, koox koox, dadka sin ku qayb qaadeen, bulshada iyo dhalinyarada degmada sin ku qayb qaadeen Baydhabo yaan ku warbiini. Saasoo kale madaxweynaha waliba ni update gareeyay intii meel araay qorshooyin dowladda wadda jaraan oo dowladda heer federaal iyo heer state wadaan oo dadkan dib u dejin lanka suubi doona. Warbixintaasa shal qaadan.
Cabdinaasir Axmed Mayow, Bulsha TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.